Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee Rays iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobadan soo qaadan doono waxaa qeyb ka noqonaya wadamada caalamka oo ku kala qeybsamay dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Siday uga hadleen Mareykanka, Ruushka iyo wadamo kale oo caalamka ah ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena gaarka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan duqeymo weli Israa'iil ay ka geysanaysa Lubnaan, halka ayuu ku dambeeyaa xabad joojintii lagu dhawaaqay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Stuudiyaha koowaad ee Rays TV waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo si gaara arrimaha Bariga Dhexe ula socday. Iidle, caalamka sidee ayay uga hadleen geerida hogaamiyaha Xisbullah?
Waa mahadsan tahay. Marka la yihahdo caalamka la yidhaahdo, arkaysa caalamka inuu laba u kala qaybsan yahay: reer galbeedka oo Israel dhabar taagan iyo wadamada dunida inteeda kale oo iyagana iska qoyan socdoo naftooda caari la ah. Haddana Maraykanka iyo Ingiriiska aanay daadaasan. Marka madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne Joe Biden, ayaa xal hadlay. Si loo filayey wuxuu ka hadlay si ka duwan u hadlay. Waxuu sheegay in dilka Xasan Nasrallah ay tahay, wuxuu ku tilmaamay cadaalad la waafajiyey. Wuxuu sheegay in laga jaasaynayo dil uu dilay dad u dhashay dalka Maraykanka, dad Yuhuuda iyo dad shacaba oo reer Lubnaana. Wuxuu sheegay inuu ahaa hogaamiye arxan daran aan u naxariisan shacabka Lubnaan, Maraykankuna wanteed u yahay, Yuhuuddana meesha arka uu ku dilo. Marka wuxuu sheegay waa mid laga jaaseeyey dhibaato uu hore adduunka uga geystay. Marka taas beddelkeeda marka waxaa ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso oo fulinimo ah oo lagu bartilmaameystay hogaamiye islaamiya. Waxaa kaloo cambaareeyey dalka Shiinaha oo isna dal hadda dhinac kasta ka awood badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militarigaba. Taas beddelkeeda wadamada Carabta waxaad moodaa inaysan weli ka hadlin, maadaama uu Maraykanku qabaan ahaan isaga haysto. Laakiin Lubnaan oo waddankeedii ah ayay ka timid caradii ugu darayd oo sheegtay in dhibaato bani aadanimo tii ugu darayd ka dhacday magaalada Beyruud, ilaa haddana doqoynta ku socoto. Waxay ku dhawaaqeen 3 maalin oo baroordiiqa dalka oo dhan calanka hoos loo dhigo oo aan la shaqo tegin si loo weyneeyo hogaamiyahaas la dilay. Waxaa kasii daran bartii uu kusoo barbaaro diinta kasoo bartay Iran. Hogaamiyaha Iran oo islaamiga Cali Khamenei waxau sheegay Iran inay u argudi doonto hogaamiyihii geeriyooday ee Lubnaan ee Xisbullah xukumay Xasan Nasrallah. Meesha Lubnaan ay 3 maalin kaga dhawaaqday baroordiiqda, Iran waxaa laga baroordiiqayaa 5 maalin. Waxaad arkaysaa marka sida ugu weynaa ninkaasu Iran oo uu ahaa meeshuu kasoo aflixay oo uu kusoo bartay diinta oo laga soo khaliifay. Marka waxaad arkaysaa hogaamiyaasha adduunku inay kala duwan. Ilaa hadda Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kale waa uu hadlay rasaarahooda, laakiin waxa uu sheegay in ay tahay in la joojiyo dagaalka Lubnaan Yuhuuddu ay ku hayso. Macnaha mana uuna cambaarayn, mana ka hadlay. Wuxuu yidhi waa qalad dagaalka Yuhuuddu ay ka wada Lubnaan. Waxaa lagu ogaa inay ka dagaalanto Xisbul, ay la dagaalanto Xamaas iyo Falastiin, laakiin wuxuu sheegay inay gardarro tahay cad oon geed loogu soo gaban in diyaaradaha dagaalku maanta ay duqeeyaan Beyruud oo diyaaradihii caadiga ahaa ee adduunka socdaba ay degi waayaan oo laga walaaco, adduunkuna taa ka walaacsan yahay. Dhinaca kale marka laga eego, Israel weerarka ay waday xalay waxay duqeysay ama bartilmaameystay hogaamiyaal kale oo ururka Xisbullah ka mid ah. Inkastoo aanay magacaabin, haddana waxay sheegtay daraasiinta marka waa tobanaan ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas in xalay ay bartilmaameystay oo ay dishay, sida ay werisay BBC da iyo CNN-ka oo ah warbaahin ay reer galbeedku leeyihiin. Lubnaan taas beddelkeeda waxay sheegtay duqeynta xalay inay dishay 15 qof oo rayid ah oo haween iyo carruur badan. Wuxuu sheegay Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha islaamiga Iran, in aan looga hari doonin Yuhuudda dhibaatada ay ka geystay Lubnaan, isagoo ogaa in hogaamiye ururka Xisbul, hogaamiye ururka Xamaas lagu dilay magaalada Tehran. Netanyahu ayaa beddelkiisa hadlay oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Yuhuudda. Wuxuu sheegay in ay duqeynta sii wadi doonto tani inta wuxuu ku tilmaamay argagixiso ay ku nooshahay Beyruud iyo Falastiin. Nasrallah dhimashadiisa wax dad badan oo kale ka hadlay, dadka hogaamiyaasha islaamiyiinta ee kala duwan oo Xamaas iyo waxaas dhan waa loo cambaareeyey, laakiin waxaaba kasii daranba diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda oo weli duqeyn aan loo aabayeelin ka wada bartamaha magaalada Beyruud, kuwaasoo joojiyey xataa iyo socodkii. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan in gudaha dalka Lubnaan keliya barakaca uu gaaray 1 milyan oo qof. Waad aragtaa marka arrintu inay sahlanayn. Hogaamiyaha dilkiisa marka waxaa ka daranba dadka dhibaatoonaya ee masaakiinta ee caruurta iyo haweenka u badan iyo dadka da-da ah oo sii wada qaxa. Qaxuna waxaad ogtahay dee waa dhibaato bani aadamtii ugu dareen. Qofkii hooygii iyo noloshii bani aadamka asaasigood wixii u baahnaa oo dhan ma helayo. Marka waa la arki doonaa mar dhow hogaamiyaal islaamiya oo ku baraaruga Ama cambaariya dilka Yuhuudda, sida Sacuudi Carabiya iyo Jordan iyo Qatar iyo Masar oo kale. Marka xaalku wuxuu marayaa maanta halkaas.
Waa gartay. Marka Iiraan haddaa u laabano, waxay sheegeen inay u argudayaan Xasan Nasrullah. Horena waxay u sheegeen inay u argudayaan hogaamiyihii
ururka Xamaas.
Marka ma la dhihi karaa waddadii oo kale marsiin doonaan?
Xaqiiqatan Iiraan waa dal awood leh oo la barbartami kara ama la dagaalami kara Yuhuudda, inkastoo Yuhuuddu ay haysato reer galbeed waaweyn oo Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale oo dhinaca ka taagan yahay oo aan dhinaceeda dhulka la dhigi karin. Haddana waa waddanka keliya ee ku yaala mandiqadaas ee iska caabi kara Yuhuudda. Gantaale way haysataa, Xisbullahna way taageertaa, Xamaasna way taageertaa. Marka Iiraan ceebay ku ahayd in hogaamiyahooda lagu dilo gurigooda. Waxaa uga sii daran, maadaama ninkaan nin Sunni ahaa oona Shiicahayn, ninkii ay soo barbaariyeen, soo qaleefeen, in Bayruut lagu dilo oo ugu yaraan 500 oo mitir dhul la eg, xaafado la eg dhan dhulka lala gooyo oo cruise adduunya aqraba wax uu hambeynaya aanu jirin lagu tuuray. Marka Iiraan siyaabo badan ayay u aarsan kartaa. Diblomaasiyadda way ku aarsan kartaa. Waxay kale ku aarsan kartaa dagaal tooska toos ah oo ay faraha la soo gasho Lubnaan. Lubnaan hadda iyadiiba qarqaarta waxay taagan tahaba iyo Allah taaganba, oo waxaa jirtay Arbacadii lasoo dhaafay gelikii dambe golaha ammaanka, kulankii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, in wadamo badan oo Maraykanku ku jiro, oo Ingiriisku ku jiro, oo Midowga Yurub ku jiro, Faransiis ku jiro, waxaa ku jiray Islaamka Qadra ku jirtay, Sacuudi Carabiya waxaa ku jirta, Masar, waxay soo jeediyeen xabajoojin 21 cisha si loo dhameeyo dhibaatada halkaas ka jirta. Marka wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan oo xalay hadla wuxuu sheegay mar la weydiiyey xabajoojintaas inaanay weli quusan oo xabajoojinta ay taagan tahay. 21 cisho gudahood waa inuu leeyahay xabadda lagu joojiyo si dadka rayidka ee masaakiinta aan dagaalka ka carari karin looga cararsiiyo meeshaas oo gargaar bini aadamnimo, biyo iyo cunto iyo hoy loo gaarsiiyo. Marka wuxuu sheegay xalay arrintaas inaan ka quusan oo ay sugayaan uun in xabajoojintaas dhacdo si dadka masaakiinta ah meesha looga dadgurayo. Qasa ayaa haddana wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ay duqeynta Yuhuudda sii socoto weli. Waxay ahayd 40,000 iyo 41,000 dhimashada inay gaartay. Dhimashada waxay sii cagaagaynaysaa 41,595 qof. Dhaawacna wuxuu marayaa 96,251 qof oo Falastiiniina oo jooga Gasa iyo eryadeeda. Marka waxay kutusaysaa marka adduunka weli si indhaha la isu tirayo. Khudbaddii habeenad u jeediyey Maxamed Cabaasna waxay ahayd inaanay dadka Falastiiniinu diyaar u ahayn inay ka tagaan. Waxaa la rabaa qorshe ah oo Yuhuudda wadamo badan reer galbeed ay taageerayaan in dadka Falastiin ay inta qaxaan Jordan qaar u qaxo, qaar Lubnaan u qaxo, qaar Suuriya u qaxo, qaar Urdun u qaxo, oo meesha lagu kala tago, dhulka iska qabsaba Yuhuudda. Marka ereygu la hayay ma baxayno ama ma tegayno saas ka wada. Marka waxay u muuqataa marka Falastiiniyiintu inaanay meel u socon ay ku dhimaynaan dhulkooda hooyo.